Taariikhda sirdoonka caalamka waxaa ka buuxa howlgallo qarsoodiya, khiyaano iyo dad naftooda khatar geliyey si ay xog ugu gudbiyaan quwadaha waaweyn. Mid ka mid a dadka taariikhdaasi sida gaarka uga dhex muuqda waxaa lagu tilmaama basaaska ugu qiimaha badnaa ay ebid hesho CIA. Ninkani wuxuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Midowgii Soviet, magaciisuna waa Oli. Qisadiisu waxay noqotay mid ka mid a sheekooyinka ugu yaabka badan ee dagaalkii qabooba, sababtoo ah xogtuu bixiyey waxay si toosa u saamaysay isku dheelitirka awoodda nukliyeerka ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowgii Soviet. Wuxuu ku dhashay Midowgii Soviet sannadkii 1919-kii. Xilligaasi Ruushku wuxuu ka soo kabanaya kacdoonkii Bolshevik ee bedelay nidaamkii boqortooyada. Aabbihii wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidankii boqortooyada Ruushka, inkastoo markii dambe lagu dilay dagaaladii sokeeye, taasoo qoyska ku reebtay raad siyaasadeed oo culus. Inkastoo taariikhdaasi ahayd mid khatar ku ah mustaqbalka qofka ku nool nidaamka Soviet, wuxuu ku dadaalay inuu noqdo sarkaal militari oo heer saraa. Wuxuu ku biiray ciidanka, wuxuuna si tartiib tartiiba ugu dallacay darajooyin sare ilaa uu gaadhay inuu noqdo sarkaal muhiim oo ka tirsan sirdoonka militariga ee GRU. Xilligii dagaalkii qaboobaa, dunidu waxay u qaybsanayd laba garab oo aada u kala fog. Dhinac wuxuu hogaaminaya Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka, halka dhinac kalena uu hogaaminayay Midowgii Soviet. Labada dhinac waxay ku tartameen hub nukliyeera, tiknolojiyad militari iyo saameyn siyaasadeed oo dunidoo dhana. Tartankan qarsoodiga wuxuu ka dhigay sirdoonka mid ka mid ah hababka ugu muhiimsan ee quwadaha waaweyn ay isticmaalaan. Wuxuu gudaha nidaamka Soviet ku arkay dhibaatooyin badan. Wuxuu ogaaday in dowladdiisu ay si aada u bumbuuninaysay awooddeeda militari, gaar ahaan markay la hadlayso reer galbeedka. Wuxuu sidoo kale dareemay in nidaamka Soviet uu ku socdo waddo khatara oo sababi karta dagaal nukliyara. Sababahaas isbiirsaday ayaa ku riixay inuu noqdo go'aan taariikhiya inuu si qarsoodiya ula shaqeeyo reer galbeedka. Sanadkii 1960-kii wuxuu bilaabay iskudagiisii ugu horreeyey uu kula xidhiidhi lahaa sirdoonka reer galbeedka. Intii uu safar shaqo ku joogay waddamo ka mid ah Yurub, wuxuu isku dayey inuu la xidhiidho dulmaasiyiin Maraykana. Ugu dambeyn wuxuu xidhiidh la sameeyey sirdoonka Ingiriiska iyo kan Maraykanka. Halkaas ayaa iskaashi qarsoodiya ka bilowday oo muddo dhowr sanno ah socday. Muddadaasi wuxuu noqday mid ka mid ah ilaha xogta ugu qaalisan ay helaan CIA iyo sirdoonka Ingiriiska ee M16. Wuxuu siiyey kumanaan dhugmati oo sira, kuwaasoo sharaxaya awoodda dhabta ee gantaalada Soviet, nidaamka hoggaanka militariga iyo qorshayaasha istaraatiijiga ee Moscow. Xogtu bixiyey waxay noqotay mid si gaara muhiim ugu ah xilligii uu dhacay khilaafkii weynaa ee nukliyeerka loo yaqaanay Cuban Crisis sanadkii 1962-kii. Markii Midowgii Soviet uu gantaallo nukliyeera geeyey Kuuba, Maraykanku wuxuu galay xaalad dagaal u dhow. Madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas wuxuu ahaa John F Kennedy, halka Midowgii Soviet uu ahaa Nikita. Xogtii uu bixiyey basaasku waxay siisay Maraykanka faham saxa oo ku saabsan awoodda gantaalada Soviet. Tusaale ahaan, wuxuu sharaxay sida gantaalada loo diyaariyo, inta waqti ay qaadanayso iyo in la howlgeliyey, iyo awoodda dhabta ah. Taasi waxay ka caawisay Maraykanka inuu ogaado in Soviet uun weli diyaar u ahayn dagaal nukliyar oo buuxa. Fahamkaas ayaa door weyn ka ciyaaray go'aanadii istaraatiijiga ahaa ee laga qaatay khilaafkii Kuuba. Muddo 2 sano ku dhow wuxuu si joogtaa u gudbin jiray xog sira. Waxaa la sheegay inuu bixiyey in ka badan 5000 oo sawir oo dhugmatiri militariya. Xogtaasi waxay siisay reer galbeedka aragti qoto dheer oo ku saabsan nidaamka militariga Soviet. Sheekadiisu waxay sii gashay marxalad aad u khatar badan markii xidhiirka qarsoodiga oo u dhexeeyay reer galbeedka iyo Oli waxay noqotay mid joogta ah. Markii hore xidhiirku wuxuu ahaa mid si aada u taxadar badan, sababtoo ah Wuxuu ku noolaa gudaha nidaam aad u adag oo maamulayay sirdoonkii Midowgii Soviet. Magaalada Moscow waxay ahayd xarunta ugu weyn ee kormeerka sirdoonka, halkaas oo dad badan la socdeen dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu lahaa faa'iido weyn oo ka caawinaysa hawshiisa. Wuxuu ahaa sarkaal saro ka tirsan sirdoonka militariga GRU, taasoo siisay marin uu ku helo dukumentari sira oo aad u xasaasiya. Dukumentiyadaasi waxaa ka mid ahaa qorshaha gantaalada nukliyeerka, buugaagta farsamada ee gantaalada iyo warbixino muujinaya sida Midowda Soviet uu u qorsheynayo dagaal nukliyar haddii uu dhaco isku dhac toosa oo lala galo reer galbeedka. Xogtaas si fudud uma gudbin jirin. Hababka basaasnimo ee xilligaasi waxay ahaayeen kuwo aad u taxadar badan. Mararka qaar wuxuu dhugmatiyada ku sawiri jiray kaamarado yaryar oo qarsoodiya. Sawiradaasi waxaa loo gudbin jiray wakiilo ka tirsan sirdoonka Ingiriiska ee M16. Wakiiladaasi waxay mararka qaar ku kulmi jireen meelaha dadweynaha sida jasiiradaha ama waddooyinka mashquulka badan, si aysan u soo jiidan dareenka sirdoonka Soviet. Waxaa sidoo kale jiray habab kale oo sira oo loo yaqaanay drops. Tani waxay ahayd farsamo basaasnimo oo qofka xogta gudbinaya oo dhugmatiga ku qarinayo meel hore loo sii qorsheeyey oo laysla ogaa, halkaasoo qofka kale uu ka soo qaadanayo saacado ama maalmo kadib. Habkan ayaa ahaa mid ka mid ah farsamooyinka ugu caansan ay isticmaalaan sirdoonnada waaweyn ee dunida. Muddadii uu shaqaynayay, Oli wuxuu siiyey reer galbeedka xog aad u badan oon horey loo arag. Waxaa lagu qiyaasay inuu bixiyey kumanaan dhugmati sira iyo sawirro muujinaya awoodda militariga Midowda Soviet. Qaar ka mid ah dhugmatiyadaasi waxay sharaxeen nidaamka gantaalada balastiga ee Soviet, taasoo ahayd hubka ugu halista badan ee wakhtigaasi. Markii xiisadda dunidu gaadhay heerkii ugu sarreysay ee loo yaqaanay Cuban Crisis sanadkii 1962-kii, xogta waxay noqotay mid aad u muhiim ah. Markii diyaaradaha sahanka ee Maraykanku ay ogaadeen gantaalo Sofiyeeda oo lagu rakibay Kuuba, dowladdii Maraykanku waxay isku diyaarisay inay fahamto awoodda dhabta ee gantaaladaasi. Madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi, John F Kennedy, wuxuu la kulmay la taliyayaal militari iyo sirdoon si ay u go'aamiyaan sida looga jawaabayo. Qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka waxay soo jeediyeen inuu Maraykanku si toosa u weeraro Kuuba, halka qaar kalena ay ka digeen in tallaabadaasi ay sababi karto dagaal nukliyar oo toosa oo lala galo Midowgii Soviet uu hogaaminaya Nikita. Xogtii Oli waxay siisay Maraykanka faham cad oo ku saabsan xaaladda dhabta ah. Dhugmatiyada uu bixiyey waxay muujinayeen in gantaalada Soviet aysan weli si buuxda u diyaarsanayn, islamarkaana ay qaadan karto wakhti dheer in la howlgeliyo. Tani waxay siisay hoggaanka Maraykanka wakhti ay ku doortaan waddo diblomaasiyadeed halkii ay si degdega u bilaabi lahaayeen dagaal. Ugu dambeyn, xiisaddii Kuuba waxaa lagu xaliyey wadahadal qarsoodiya u dhexeeyey Washington iyo Moscow. Midowgii Soviet wuxuu oggolaaday inuu ka saaro gantaalada Kuuba, halka Maraykanku uu ballan qaaday inuusan weerar ku qaadi doonin Kuuba. Taariikhyahano badan oo sirdoon ayaa aaminsan in xogtii Oli ay door weyn ka ciyaartay go'aankaas, sababtoo ah waxay caddaysay xaaladda dhabta ah ee awoodda militariga Soviet. Laakiin guusha qarsoodiga waxay lahayd dhinac kaleoo murugo ah. Sirdoonkii Midowgii Soviet ee KGB ayaa bilaabay baadhitaano ballaadhan markay ogaadeen in xog badan oo sira ay gaadhay reer galbeedka. Waxaa la sameeyey dabagal aad u adag oo lagu sameynaya saraakiisha militariga iyo shaqaalaha sirdoonka. Ugu dambeyn, shakigu wuxuu iskugu soo ururay Oli. Waxaa la rumaysan yahay inuu sirdoonka Soviet ay la socdeen dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn uu sameynayay, gaar ahaan xidhiidhada diblomaasiyadeed ee reer galbeedka. Markii caddaymo badan la helay, Oli waxaa si lama filaan ah loogu xidhay gudaha Moscow. Xidhitaankiisu wuxuu noqday mid si weyn loo qariyey gudaha Midowgii Soviet. Dowladdii Soviet waxay u aragtay khiyaano qaran oo halis gelisay ammaanka dalka. Maxkamaddii lagu qabtay waxay ahayd mid si adag loo ilaaliyey. Waxaa lagu soo bandhigay caddaymo muujinaya dhugmatiyadii uu siiyey reer galbeedka. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn ku xukuntay dil Inkastay dowladdii Sofiyeet ay isku dayday inay qariso faahfaahinta dhimashadiisa, haddana warar badan oo sirdoon ayaa sheegay in xukun dila lagu fuliyey si degdega kadib markii maxkamaddu go'aankaa gaadhay. Si kastaba ha haatee, gudaha taariikhda sirdoonka reer galbeedka, magaca Oli wuxuu noqday haliyey basaasnimo. Xogtii uu bixiyey waxay beddeshay fahamka reer galbeedka ee awoodda Midowgii Soviet, waxaanay ka caawisay inay si saxa u qiimeeyaan khatarta nukliyeerka ee wakhtigaasi. Qisadiisu waxay noqotay tusaale cad oo muujinaysa sida hal qof oo gudaha nidaamka ku jira uu u bedeli karo jihada siyaasadda caalamka. Tani waa sababta ay khubro badan oo sirdoon u sheegeen inuu Oli ahaa mid ka mid a basaasiinta ugu qiimaha badan ee abid hesho CIA.